Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, habeenkii xalay ahaa. Marxuunka oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waddankana soo hayay muddo 7 sanno ah, ayaa xalay tiisii noqotay. Allah u naxariistee, marxuunka waxaa markiiba tegey gurigii uu magaalada ka deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qoyska iyo qaraabadana tacsi halkaa geeyey. Sidoo kalena dadka Jamhuuriyadda Somaliland shacbi weynaheegana tacsi halkaa uga soo diray. Ila daawo madaxweynaha Somaliland oo dhammaan shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadeeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wala naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu u saaray guddi qabanqaabisa aaska marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay taasida ka qayb qaataan kana soo qayb galaan aaska madaxweynihii hore, ahna madaxweynihii afraad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale bal ila daawo ereyadii dhaxalgalka ahaa ee uu ka tegey marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad.
Maxaynu kale u baahnay? War waxaan u baahnay oo xaqiiqda meesha taalla ay tahay, bulshadu waxay ka kooban tahay qaybo fara badan baa bulshada ka kooban tahay: saxaafadda, axsaabta, muxuu ahay, reer miyiga, dadka xoolo dhaqatada ah, xurriyatal qowlka, muxuu ahay, haagaha NGO-yada iyo ururada dhalinyarada iyo waxyaabaha. Xaqiiqda meesha taalla waxa way markay imika daahadda iminka eegsata eego, maalin cadiilaha cirka loola baxaya oo xoolihiisi la qaadanaya oo la boobaya. Horta marka ugu horeysa mabaadida bani aadamku ka duulaa. Horta dowladdu xoola ma laha. Xoolaha waxaa leh dadka ama shacbiga. Dee madaxweynuhu qandaraas kuma bixiyo xoolaha lahayn. Dowladdu shuruuc bay samaysaa iyo nidaam iyo system bay samaysaa. Dowladdu iyadu qandaraas kuma gasho qof. Qofka xoolaha laba qandaraas ku gala. Marka waxaan leenahay, arilayaashii waa la babo, waa la dhacay, waa halkii ugu dambaysay ee la taaban lahaa shacbigaa la taaban lahaa. Waa xoolaha nool, waa reer miyiga noloshiisu xidhan tahay iyadoo.
Waata intaasaynu kusoo gabagabaynayna tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyaha.